Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa beesha Wardhaceed ee Mareexaan oo saqiirkoodii, ahlullaahigii, ahlulqur'aankii, Qur'aanka iyagoo dab u shidan yahay, Qur'aan Ilaahay baranaya, saqiir yar oo 13 jir u weyn yahay laga gowracay. Walaalayaal, waa musiibo, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Dad wax magaradaa laayay, mooryaan baa laysay, jirri baa laysay. Waxa weeye Wagardhac keliya lamaysa diririn. Beesha Wagardhac ee Mareexaan nimankaasu lama diririnoo waxay la dirireen oo dagaal ku cilaamiyeen Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay dagaal buu marka u ballan qaaday qofkii awliyadiisa laaya. Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Awliyadayda qofkii la colaytama dagaal baan ku qaaday baa Allah yidhi. Dagaal buu Alla ku qaaday oo u iclaamiyey. Ribada sidoo kale, fa'danuu bixarbin min Allahi, dagaal buu Alla ku qaaday qofkii ribada ku dhaqmay. Idan kuwaas iyagaa hoogay oo ba'ay oo gurigood ba'ay, cid kastoo ay yihiin, qabiil kastoo ay yihiin, kuwa masaakiintaa laayay. Walaalayaalow, sabra, ha ku dayanina. Ilmaadareyaalow, talow ha laynina dad saasoo kale oo masaakiin oo birmageyto oo waxba aan galabsan ya oo dugsi Quraan dhiganaya ama dumar ama dhalaan. Walaalayaal, ha taabanina, cuqubaha galabsanina idinku maarayaalo. Wardhici Soomaali oo dhan iyo cambaaraysay. War dhaqankan Soomaali ma lahan. War waxa kan, war waxaan, war maaragtay, saqiir iyo dumar iyo dhallaan iyo odayo. War odayaasha xataa yaar, xataa ragga in la isdilaa xaaraana oo dhiigga muslimiintu ay daadiyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwaas ayagaa hoogay. Waxaan idin leeyahay, Raacib Suleymaanow, markii hore waa in la inkiraa, la damco, la isku turtuuro, la dhaho Sacad baa sameeyey, xaggaa sameeyey. Akhiiran Saleebaan waa qirteen gefka iyo khaladka inay galeen. Hadda waa laga xaajoon jiray, ha laga xaajoodo oo si islaamnimaha looga xaajoodo oo si maaragtay xukunka idinka haysta Habargidirey oo milkiilayaal ah oo hubkii haysta oo dalkii haysta oo maaragtay wasaaradihii haysta. War ilmaadarayaalow, dadkan reer miyiga oo masaakiintood ku mashquulaysaan iska xataa xukunka haddaad qabsateen, ilmaadarayaalow, Habargidirey, ilmaadarayaalow, maaliyaw, dagaalka joojiya oo idinka dhexdiinnina baa islaynaya oo isu qalab qaadanaya. Maalin waxaan maqlay Saleebaan iyo maaragtay, haddii Ilaahay kudmaayo, Sacad oo Ceeldibir dhul isku haysta. Waxaan arkaya haddii Ilaahay kudma Cayr iyo Saleebaan islaynaya. Waxaan arkaysaa haddii Ilaahay kudmaayo, yani dhib ka jira. Yani idinkiiba hadda deegaanada leeyahay waa la xoreynaya oo cariyaad arka ayagoo isku laayay oo isku baabi'iyey. Xarar Dheere haddii Ilaahay mid walba wuxuu leeyahay anaa le iyo anaa le. Ceelbuur unukaale iyo unukaale baa sii yeeraysa. Waxaan leenahay ummadda islaamka isdaaya, walaalayaal, saqiirka iyo carruurta. Teeda kale, 1000 jeer baa la fariistay oo heshiis la isdhaarsaday oo in la walaaloobo oo in la isdaayo. Oo teeda kale waxaan la yaabay, waxaa la yidhi waa deegaanka Itoobiya. Xagee deegaanka Itoobiya ka tahay? Dadkii baan weydiiyey, war mataan shib waa la maya ma ahane, waa 4 kilomitir bay u jirtaa. Waa been, waa been, waa been. Dhulkii Amxaaro gaalka Ingiriiska ku wareeg Wardheer baa ugu sokaysay, ma soo dhaafi jirin, iyo Shilaabo ka kor iyo Qabri Daaro. Markii dambena haddii Ilaahay ku idmaayo, Galaadi iyo halkaasay joogtay. War maxaa Gaalkacyo salkeeda keenay? War maxaa Saaxa keenay Amxaaro? War maxaa Galinsoor agteeda keenay Amxaaro? Waxaa keenay maba qarsoon. War maxaa Dhabad soo geliyey? War maxaa Aabadaq soo geliyey? War maxaa soo geliyey Balanbal? War maxaa soo geliyey dhulkii oo dhan? War waxaan arkaya Bay iyo Bakool oo maaragtay dhul fara badan maaragtay, yani nimankii Daarood halkaa deganaa ay maaragtay leeyihiin waxaan nahay DDS. War Shiikhaali iyo Xawaadle tuulo isku calankii bay taagatay Shiikhaale Etoobiya. War waxaan Etoobiya dalku u xoreynayso oo wejiga labaad iyo saddexaad ku nabad kuu keenaysa, wallahi dekedahay qabsanaysa iyo dalka ee laga joogo wejiga jinni iyo wejiga afraad iyo maana ciidanka xoogga inta Macawisley la dhisayo, ciidan xoog oo nabad oo qabiil kasta oo Soomaali oo adag oo discipline iyo akhlaaq lahoo ma la dhiso, lama rabo. Waxa weeye ku qusqaata Soomaaliyey. Dalka Niger, Faransiis iyo reer galbeed iyo qurun waa iska cayriyey. Dowladihii Afrika ee ECOWAS la oran jiray oo dhaardhaaran iyo Nigeria iyo hogaamin jiray, carwir bay dheheen, car waa habartii dalka naga timaada. Dagaal bay ku dhawaaqeen. Ruush baa u galay Maali iyo Burkina Faso buu la wareegay Ruushkii, Maali, Niger buu la wareegay, Jazaa'ir buu hubeeyey oo nuclear bomb baa u dhiman baa u malaynaya, wax kale kastoo kale waa siiyey.
Faransa iyo xaarkeedii Jabuuti waa in laga dhaqo. Reer Jabuutiyow, iska dhaqa, ka dhaqa xaarka Jabuuti. Jabuuti waa in laga dhaqo xaarka Faransiiska. Shacabka Jabuuti oo muslimka ah, dalalkaasba waa muslimiin, waa in xaarka Faransiiskana Jabuuti laga dhaqo. Faransiisku wuxuu noo adeegsadaa qaar ka mida madaxda walaalaha reer Jabuuti inay Soomaaliya burburiyaan. Nidaamka 4.5 buu noo keenay, qabiiladii baa la isku baabi'iyey. Ilaa hadda Soomaaliya la isku baabi'inayayo, qandaraasyo iyo lacag iyo halkaasaaba maaragtay qandaraasyadii laga helayaaba dil ay gudbayo. Afrikaana waa bixina. Maalin loo arkayay ciidamada ATMIS oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya u saxiixaya inay Soomaaliya ayagoo ay maaragtay ay nabadeeyaan. War waa diidnay, oo Imaaraad iyo Israa'iil ay lacagta bixinayaan. War waa diidnay, ha la diido. War dowladda waa taageersanna. War ciidanka ha la dhiso. War Soomaaliya ha heshiiso. War ha la walaalo. War ha la isjeclaado. War ha la iscafiyo. War wixii madmadow waa ha laga saara meesha. War dadkaan isqalanayo ha la celiyo. War dad qalatada noqday ha la celiyo. War qabiil walba dadkaaga cesho. Kuwii wax dilay baa khasaaray. Man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarb. Xishooda Habargidiray magaciin jiriya, xishooda oo isku xishooda oo dadka muslimka ehelkiina, walaalihiina, dariskiina dhaaf. War idinkuna Daarood iyo Mareexaan oo idinkuna calanka Etoobiya aad faronta foore iyo dhabad iyo gaxan dhaala iyo dhulkiiba aad soo geliseen saaxayo. War maryaal iska daaya. Nin walba wuxuu ku leeyahay war dhulkii Soomaaliya, laakiin balaaya nacayrsanaysa oo dhulkanaga ilaa Galinsoor naga soo saartay. Maxaan samaynaa? War ka hara idinkuna dhulkooda nimankan ku soo celiya, ayaguna calanka Amxaaradaas ka dhigeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Hala heshiiyo, saqiirkan hala daayo. Saqiir yaryar dugsi Qur'aan dhiganayo, Qur-aankii u shidan yahay baa la laynaya. Waxaa intaas dheer, inta wax la dilo haddana in laisku turturo khalad weeye. Marka waxa la Saleebaan ma dilin, Sacad baa dilay, kan baa dilay, kan baa dilay, maya, kan baa dilay. Calaa kullina warkii ugu dambeeyey, walaalahay Saleebaan waa qirteen inay dileen oo dad iyaga ah oo wax magarada ay dileen. Sacadna ma dilin haddii Ilaahay ku idmaayo. Sacadku annagu dhallaanka iyo dumarka iyo ma dilnay dheheen. De Saleebaanna annagu kumaanaan aqoon waxaas, laakiin wax kan waa wax cusub. Teeda kale, dagaaladoo dhanba in qof weyn iyo qof yarba la dila xaaraam weeye. Isdaaya Soomaaliya. Marka cid kastoo dishayba, war saqiirka iyo muslimka dhiigga la daadanaya Soomaaliya ku qubanaya ha la joojiyo.